Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roon le caawa daawan doontaana waxaa ka mid: dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay diiwaan gelisay ilaa 500 oo meyd, kuwaasoo lagu aasay xabaalo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiyana waxay sheegtay in ilaa 10 qof ay ku dhinteen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, isla markaasina ay ku barakaceen 15,000 oo qoys. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horreysay muddo toddobaadyaal lagu arkay goob fagaara ah, iyadoo ay jireen warar la xidhiidhay xaaladiisa caafimaad. Xulufada gacansaarka leh waddanka Sacuudi Carabiya iyo gooni ugoosatada koonfurta Yemen ayaa waxay gaadheen heshiis. Maxaad ka taqaanaa waddanka soo saara kalkaalisooyinka caafimaad ee dunida ugu badan oo wakhtiganina safka hore kaga jira la dagaalanka cudurka coronavirus ee adduunyada faraha baas ku haya? Waxaa kaloon idiin haynaa warbixintii ugu dambeysay ee heerka dhimashada dadka u soo dhacaya iyo kuwa ka bogsanaya cudurka coronavirus. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.